Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, war degdega. Wararka laga helaya magaalada Berbera ayaa waxay tilmaamayaan in dekadda magaalada Berbera goordhow si qarsoodiya looga dejiyey hub la sheegay in laga dejiyey markab halkaasi markaasi kusoo xirtay. Sida ay tilmaamayaan ila xog ogaala oo lagu kalsoonaan karo, markabka ayaa la sheegay in saddex jeer oo kala duwan uu xeebta kusoo xirtay, mararkii ugu dambeysayna uu suurtogeli waayey, laakiin mar dambe uu xeebta kusoo xirtay. Waxaa la sheegay in si qarsoodiya xalay xilli dambe hubka looga dejiyey, iyada oo dad xog ogaal ah oo warbaahinta la hadlayna ay sheegeen in aysan garanayn astaan ama wax kale oo muujinaya oo dabcan calankan uu watay, taasi oo xogta soo koobaysa marka laga hadlayo in la ogaado xogta rasmiga ah ee ku saabsan markabkan iyo hubka uu wado waxa ay iskugu jiraan. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Somaliland ayaa siyaabo kala duwan loo ogaaday inay hub tira beel ah ugala soo degtay deegaano fara badan oo ku yaala gobolka, gaar ahaana magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaana ragga khubarada ah ee arrimaha la socda ay tilmaameen in Somaliland ay cagaha la gelayso dhiiqooyin aan la ogeyn sida ay noqon doonaan. Bannaanka magaalada Berberana waxaa la helay haraadiga diyaarado daroon ah oo la sheegay in ay ku qarxeen dad reer miyi ah, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in diyaaradahaasi iyo kuwo kaleba ay hadda xaaladoodu gaartay meel aada halis u ah, iyada oo xataa diyaaradahan daroonka markii dib loo baaray la ogaaday inaan Soomaaliya laga isticmaalin. Laakiin markabkan hubka laga soo dejiyey iyo maraakiib kale oo la sheegay in ay xaaladoodu hadda marayso meel aada u adag ayaa dad badan oo khubaraa oo arrimaha la socda waxay leeyihiin xaaladdu waxay gaartay meel aada u adag oo ku saabsan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr mar oo kala duwan u sheegay warbaahinta in ay baarayaan dhacdooyinkaasi. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ay jirto aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Somaliland oo ku saabsan in marka hore la qaado dhowr tallaabo oo la sheegay in xaaladda ay faraha ka bixi karto. Waxaana dhowr sargaal ay sheegeen in markabkan hadda hubka dejiyey iyo maraakiib kale oo Somaliland dhowr jeer oo kala duwan ku soo xirtay aad loola yaaban yahay halka ay soo mareen iyo halkay ka soo gudbeen, sababo la xiriira in aada loola yaabay habdhaqanka ragga halkaasi yimid ee hubka dejinaya, yacni in adeega isgaarsiinta cabaar hawada laga saaray, in shaqaalihii dekadda la fasaxay, hubka lagu raray gaadiid qufulan oo aan la arkayn waxa ay wadaan, kadibna ay ka baxeen oo ay tageen bannaanka magaalada Berbera, hubka ay soo dejiyaan, yacni gaadiidkaasi saddex jeer ilaa afar jeer oo kala duwan in ay soo kala lalaabteen, sida ay dad badan sheegeen. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu aada ula socdo, islamarkaana ay ka warqabaan sida ay wax yihiin. Waxaana ragga saraakiisha ah ee aan la hadalnay ay warbaahinta u sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa gobolka Salal ka socda. Dhinaca kalena, deegaanada Berbera hoos yimaada ee miyiga fog ah goordhow waxaa laga helay haraadiga miinooyin la sheegay in ay ka tageen diyaarado daroon ah oo la sheegay inay ku qarxeen bannaanka magaalada Berbera ee Somaliland. Saan hore idinkugu sheegay, deegaan la yidhaahda Xaarxaar oo ku yaala eriyada dhankaas iyo Somaliland, Berbera xeebaha kulaala, diyaarado daroon ah ayaa siyaabo kala duwan ugu qarxay. Diyaaradahaasi baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay ahaayeen diyaarado daroon ah oo inta badan la sheego inay isticmaalaan kooxda Xuutiyiinta. Somaliland awal waxay tiri ma jirto wax daroon ah oo dabcan halkaasi ku qaraxday ama waxyaabo lamida xataa oo meeshaas ku qarxay, laakiin dad reer miyi ah ayaa waxay soo heleen firirka diyaaradan iyo sidoo kale haraadiga diyaaradaha oo dabcan meelo kala yaala, iyo weliba rasaastii ay diyaaraddu, yacni baaruudii diyaaradda saarnayd oo dabcan kala firirtay kadibna qaraxday. Dhammaanna markaad aragtid waxyaabahan oo dhan waxay ku tusinayaan inaysan xaaladdu faray ka qodneen, islamarkaana Somaliland ay qarinayso wax badan oo ku saabsan xaaladda gobolka. Laba xubnood oo raggii wasiirada ahaa ee tegay deegaanka Xaarxaar waxay warbaahinta u sheegeen inay Somaliland madaxdoodu aysan waxba qarinayn oo diyaaradahan la baarayo, waxayna u badan tahay diyaaraddan Maraykanka hadduusan sheegan weerarada halkaa ka dhacay inay sheegan doonaan, islamarkaana ay oran doonaan innagaa ka dambeynay kooxdii Xuutiyiinta ahaa Oo dhowr jeer oo kala duwan si adag ugu hanjabay Somaliland, oo sheegay haddii gobolka Geeska Afrika Israel ay timaado in ay ka dhici doonto wax aan la mahdin, wax aan la maqal iyo waxaan dalka hore u soo maray. Markana ila daawada muuqaalkan.
Haddaan tusaale yar soo qaato, shalay u dambaysay dalka waxa ka dhacay inqilaabaan dhiig ku daadan. Waxa weeye, waxaan ogeyn in guddoomiyihii guurtida oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida uu iska casilay xilkii golaha. Haddaba waxaan isweydiinay amba ay dadku wada arkayaan sida loo galay, madaxweynahana loo soo sheego laydhaa haddii aad arrintayadaa ka hadasho ood farageliso, buuq baan xukuumaddaada bari kaga furaynaa. Deedna madaxweynihiina is yidhaaho war bal meelo kale buuq kaaga furan yihiin, buuq kale ha isku abuurin oo isna ku taageero. Deedna golihii inta habeenkii lacag loo qaybiyo saa lagu doorto. Beeshana waxaan ugu baaqayaa inay tala isugu timaado, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, iyo hadday siyaasiyiinta beesha tahayba oon doonaya inay hormood ka noqdaan, in tala la isugu yimaado, inaan nina maanta aanu xusbi kala gelin ee danta beeshan laga taliyo, katashira la isugu yimaado. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa dalkii dee in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Habarland bay ahayd. Marka dalkii saamigii saddexdaa habroodan kuu sheegay walaalaheena qaybsanaya, cidda qura ay markay qaybsadaan qurus yar tuurayana waa beesha gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, khadka si toose waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelaha Arab ee qurbajoogga ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, Jibriil Abiib Colow. Jibriil Abiibow, sidaad u aragtaa bal hadalladii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland ka taagnaa? Beeshaadii Arab waxay ka cabanaysaa saamiga ee xukuumadda ku lahaayeen oo iska dhex waayeen. Bal arrimahaasi sidaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, waad mahadsan tahay, waana ku salaamaya marka hore. Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamaya, amba ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maxamedow, dalka Somaliland dee kolley waad ogtayo, waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, hawl adag baa loo soo maray. Beeshaadi weydiisay Arabna waxay ka mid ahayd beelihii hormoodka u ahaa oo anigaygani baan ka mid ahaa. Maanta waxaad moodaa beesha in dhammaan xuquuqaheedii iyo saamigii ay dalka ku lahayd oo dhan laga qaaday. Dalkiina waxaad moodaa in xuquuqihiisii iyo saamigiisiiba ay cid gaar isku koobtay, ciddaasoo aan odhan karo saddexda habrood ee walaalaheena. Markaa beesha Arab waxaad mooddaa in si gaara aad ay kala gaara ka wada leeyihiin. Markaan eego saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey, saddexda madaxweyne ee saddexdaa beelood ka soo kala jeedaa hogaaminayeen, beesha waxaan odhan karaa waxa saamigeeda ugu dambeeyey dowladdii Riyaale.
Markaa afhayeen, waxaad diidday eed qoonsatay ee maanta beesha Arabad afhayeenka u tahay laga duudsiyey, laga dulmiyey, muxuu yahay?
Maxamedow, midhiyo lababa laguma soo koobi karo. Waxa weeye Somaliland dowladnimadu weli beelay ku dhisan tahay, amba dhammaan dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay amba Kinal ha ahaato, amba Soomaaliyada koonfureed aynu kala gonay ha ahaato, beelahaasaa wax lagu qaybsadaa. Dowladduna qaybay ka kooban tahay oo qayb walba de in si cadaalada dadka loogu qaybiyo ayaa fiican. Haddii aan tusaale usoo qaato golaha wasiiradoo kale, saddexdii xukuumadood ee u dambeeyeyba, marka laga reebo xilliyada muddo kordhina, anu wasiirka muddo kordhinta ama markuu sanad hadho la magacaabo ma xisaabiyo, laakiin dowladaha waxaad moodaa inay saddexdii madaxweyne kala eegteen saamiga ay siinayaan beesha, oo mid walba wuxuu siinayay laba wasiir, oo wasaaraduhu way kala duwan yihiin oo waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C, F iyo D. Wasaaradaha F iyo D da ah